Aad baan idiin salaamayaa wejiyada dhalinyarada aadka u qurux badan ee caawa wax weyn naga filaysa. Allaha nagu kiin asturo. Khibrad wadaag iyo kulankii 15aad markaa ma sahlana, waa halgan soo ma maalin baynu lahay kulankii afraad, kii shanaad, maanta wuxuu marayaa kulankii 15aad. Waxaa marti inoo ah Ismaaciil Aadan Miicaad. Ismaaciil barnaamijka wuxuu ka warhayey isagoo fikrada oo insha Allah kolley sanad guurada ayaan barnaamijka taariikhdiisa ka sheekeyn doonaa. Intaanaan bilaabin 6 bilood ka hor baan barnaamijka kolba qaab u dejin jirnay. Wuu qornaa xalqadahan oo dhan way sii qornaayeen, mid walba say noqonayso, iyadoo Ilaahay aan ka rajaynayna inuuna gaarsiiyo. Ilaahay maanta tii lix iyo tobna 15aad waa ina soo gaarsiiyey. Ismaaciil maanta wuxuu noqday qofkii 15aad. Markaas iyadoo laftigeeda waxbaa ku jiraan u malaynaya. Aan horta marka koowaad dee khibrad wadaag iskiin bari maayo oo aad baad isku garanaysaan, laakiin Ismaaciilla intiina u badan waad isgaranaysaan, laakiin xasuusin, Ismaaciil Aadan Miicaad waa aqoon-yahan isla markaana ganacsado ah, kana tirsan maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale Ismaaciil waa aasaasaha xarunta Borama Youth Job Center. Waa xarun kumanaan dhalinyari ay xirfado kala duwan ka bartaan. Ismaaciil wuxuu digriigiisii koowaad ku qaatay dalka Bakistan, kadibna wuxuu u wareegay magaalada London ee cariga Ingiriis, halkaasi oo waxbarashadiisa heerka labaad ee master degreega kaga qaatay cilmiga tababarada iyo horumarinta dadka. Kadib Ismaaciil wuxuu muddo la soo shaqeeyey shirkada waaweyn oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo uu kula shaqeyn jiray takhasuskii uu bartay ee uu mastertiiyo digriigaba ku sameeyey. Taa kadib Ismaaciil wuxuu isku dayay inuu aasaaso shirkad u gaara oo tababarada bixisa. Markaa muddo 10 sano ah ayaa wuxuu Ismaaciil tababarada ka bixin jiray wadamo oo u kala safri jiray, sida wadamada UK, Sweden, Canada iyo USA. Sanadii 2015kii ayuu Ismaaciil kusoo noqday dalka hooyo, Borama, Somaliland. 16kiina waxa uu aasaasay xarunta Borama Job Center ee aan marka dhaweyd idiin sheegayay oo uu maamulkeeda ilaa hadda yahay. Ismaaciil sidoo kale waxa uu muddo dheer ku jiraa ganacsiga iyo jihaynta dhalinyarada, isagoo bixiya tababaro la xidhiidha hal abuurka ganacsiga, maareynta iyo hogaaminta. Waxaad marar badan ku aragteen barnaamijka tartanka hal abuurka fikradaha ganacsiga ee Premier ku maalgeliyo Hargeysa oo uu garsoore ka yahay iyo meelo badan oo uu ka hadlayo. Haddaba caawa wuxuu marti inoogu yahay barnaamijka Khibrad Wadaag. Wax badan baan Ismaaciil ka ogahay. Caawa aad baan idinku wax badan baan inoo weydiinaya, idinkana fursad baan idin sii doonaa. Intaanan markaa su-aalaha ku bilaabin, bal Ismaaciil, maxaad noo odhanaysaa soo dhaweyn ahaan?
Ilaah baa mahadle walaalayaal, kule inoo suurtogeliyey fursaddan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxay dadkii waaweynaa odhan jireen marka wax badan la akhriyay waxba ka fahmi waayeen, maxay odhan jireen talow? Madmadooba maxay ahayd? Wax badan bu runtii uu Axmed tiriyey. Waxaan isleeyahay intay dadku kugu tuhmayaan, Ilaahay mar kasta waxa la weydiistaa inuu wax ka wanaagsana ku siiyo, waxaynu ogeynna ha ku dambi dhaafo. Dhammaanteen bani aadam baynu wada nahay. Waxaan runtii bilowga ku qaadan lahaa in aan isaga laftiisa bal aan ka gaadhsiiyo intuuna waxay weydiin. Badanka su-aalo dadku bilaabi jireen, laakiin su-aal weydiin maaye, durba uu naxay soo fadhiistay maaragta, su-aal weydiin maayo. Runtii waxaan jeclaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Aniga caawa ahaan runtii waxay igala weyn dareen gaarana ay samaynaysaa in barnaamijkan oon ogaa meeshuu kasoo bilaabmay oo muddo dhan fikir maalinba weji yeelanaya uu ahaa inuu hirgalo oo uu shaqeeyo oo meelo kala duwan gaaro oo dad fara badani ay kasoo qayb galaan. Taasi macno weyn bay aniga ii samaynaysaa, waayo ma rabo inaan ku tilmaamo, yani waan la noqday hadalkaasi intuuna soo bixinay. Runtii dadaal fara badan oo sameeyey Axmed oon ugu hambalyeynayo. Marar badan shaqada annagoo wada shaqaynayna ay qofku wuxuu jecel yahay waad arkaysaa, aw intaasoo goor ka hormarinayo oo intaasoo goor ay ma aragtay maalinba weji la yeelanayso ood maalinba dhinacaad ka eegaysaan, ood sometimes odhanayso war waxaan muu hal mar u ninkan ay soo dhaaftaa ood intaa ku noqnoqotee. Alxamdulilah inay soo dhaaftay oo ay si fiican u shaqaynayso.
Waan ugu hambalyanayaa idinkana, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Markaa su-aasha koowaad in Ismaaciil ku weydiinaya waxay tahay, bal geedigaagii waxbarasho ilaa aad digriiga koowaad ka gaadhaysay iyo barbaaritaankaagii.
Runtii waxaan rabi lahaa horta su-aashaada intaanan ka jawaabin, maxay idiin faa'iideyneysaa ama maxay noo faa'iideyneysaa in qof la idhahdo bal waxbarashadaadii ka waran, maxaygan ka waran, maxaygan ka waran, oo qofkiina ku idhaahdo iskuulkaasaan galo, xaggaasaan maray, xaggaasaan maray? Waxaan isleeyahay noloshu waa wada cashar. Inteena qof walba haddii noloshiisa gaarkii wax laga weydiiyo, runtii cashar inta kale ka faa'iidaystaan way noqon kartaa. Marka inaan idhaahdo xaggaasaa wax ku bartay, xaggaasi xaggaas, waxa iga muhiimsan hadda waxa aniga naftayda cashara ii noqday, bal inaan si gaara u soo xulo haddaa la idhaahdo oon si gaara u kor istaago, ay dhici karta markaa in cid kalena ay cashar u noqon karto. Meel fog iskuulka kama bilaabin. Iskuulkan korkeena yar Xawtaakaan odhan jirnay anigu markaygii, hadda ma aqaan magac loo yaqaano. Kaasaa runtii aan ka bilaabay.
Galbeedi baa la idhaha.
Galbeed waa la idhahaa, waa magacyadii dambe. Xawtaakaan odhan jiray markaan dhigan jirnay kow dugsiga hoose dhexe. Kadib dugsiga dhexe intaan ku jirnay iyay dagaaladii ay dalka ka dhaceen, jabadii SNM la odhan jiray magaalada soo gashay ee dad badan laysay, ee hanti badan burburisay, iskuulladii wuxuu dhan baaba'een. Dabadeeto dib loogu soo laabtay waxbarashadii, iskoolkii Alaqsa la odhan jiray, gruubyadii lagu bilaabay aanu ka mid ahayn, secondarygana xaggaasay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ilaa iskoolka inaan kala soo dhex baxo oon isleeyahay dhalinyarta, inkastoo dee dhalinyar arag wada dhalinyar yihiin iyo gabdhahuba looda waawen yahay, haddana markaan anu dib u eego noloshaydii aan qalinka kor saaro meelaha qaarkood, waxyaabahaan isleeyahay qofka aad bay u anfacaysaa waxaa ka mid ah, horta markaan dib u xusuusto, weligii anoo hal shay qabanaya ma xusuusto. Mar kasta laba shay ugu yaraan iyaan runtii qaban jiray. Araartii hore waxaan ka tegey in badan baan barnaamijka dib ugu yara joogan Axmed Laabal, horta niyo dad kale aynu raadino, waa ma jeclay inaan anigu lafteeda ka warramo runtii, laakiin ugu dambeyn dee caaway kawaa saranaan malaynaya. Halka shay aan rabo inaan dhalinyarta la wadaago waxaa weeyaan iyo akhyaartaba, mar kasta laba shay iyaan xusuustaa anoo wada qabanaya. Tusaale ahaan aada u kookooban, badankiina aad samaysaan, dugsiga dhexe markaan ku jiray, madrasadda Sheekh Cali ee Jaabajaabada marka dambe loo bixiy waad garanaysaa soo ma? Macad bay ahayd luqadda Carabiga lagu barto. Gelinka dambena taasaan iska tegi jiray, aroortiina iskoolkanaan tegi jiray. Macadka maalintaan dhiganaya af Carabiga baranayay ma aqoon waxa uu ii tari doono beritoole, laakiin secondarygii Alaqsa markii la yimid dagaaladii dambe, iskoolkii koobaad ee la bilaabo ahaa qiyaastii, dadkii dugsiga dhexe ilaa sare ku jirayay markii iskoolkaas kawa iskugu yimaadeen, manhajka af Carabi buu noqday. Waxay noqotay dadkii imtixaan Carabiga laga qaado. Marka ciddii Carabi hore u taqaanay ayaa maxay noqotay kow, iyadoo da' la eegin, aqoon kalena xataa aanay kow ay aana ahayn. Marka Carabigii shalay tolaan iska tegay iska dhiganayay, maanta way anfacay, waxaana noqday kalaaskii ugu sarreeyay ee iskoolka lagu bilaabo. Taasoo qodobkii koowaad. Qodobka labaad een isleeyahay intaa iskoolka waxyaabihii aan dhinac wadaysay ee ku anfacay bay ka mid tahay. Hadda haddaan su-aal idin weydiiyey, imsaa computer iyo laptop haysataa? Almost dadka badankoogu maanta way haystaan Soomaalida. Waktigaasi runtii yani mabay jirin baan odhan karaa qof gurigiisa ku haysta computer. Hadduu jirayna waa naadir, fara ku tiris. Computer iska daa, waxaa la isticmaali jiray bahal tape la odhan jiray, soo gaadhay loo aragteen meelaha dowladda hoose inuu ku dambeeya laga yaabaa, soo maha? Tape-kan farta lagu garaaco, kaasaa wax cusub noo ahaa. Marka meel xagga sare ku taalla Xalane ayaa laga furay meel tape-ka lagu barto. Maalintaa markaan isqoray een tegayey, berito muxuu ku tari doonaa miyaan garanay? Ma garanaysa. Tii baan saan farihii gafgafta ugu haynay aan si fiican u baranay. Yani intaasoo sanabado dabadeed, anoo ama jaamacaddii master ku jira ama shirkaddii shaqadii jooga, marka reportna lagu dhibay, lagu dhaha diyaari reportkaasi, xirfaddii aad yaraantii baratay maxay ahayd? Timingkii miyay kaa guuraysaa? Automatically iyadana intay kugu soo noqoto speedkaaga wanaagsan aad durbadiiba shaqadii qabsanaysaa markaad adigu shaqaysanayso, mayna markaad cid kale wax la qabanaysaa ma aad u shaqaynaysana ay runtii anfaceega leedahay. Waxaan barbar dhigi lahaa taa maanta qof walba isagoo laptop iyo computer helaya, talo imisaa inteenan intoo aad buug xaggaa dhigto, adoo buuggii akhrinayo eegaya qori karta speedkaagu 40, 50 words per minute, imisaa samayn kartaa? Mise waxaan ku jeednaa talo social media dhegdhegti baa lagu jeeda?
Kule waa xasuusin bay iga tahay. Ma ogid shayga aad baranaysaay waqti aw runtii au ku anfici doono. Aan hore uga socdo secondarygii, waxyaabo dhowr ah oo runtii noo dhinac socday baa jiray. Barashadii waxaa ka mid ahayd luqadda Englishka oo privatadii aan jirnay aan gaar aan u dhiganaynay. Macallimiin Masaariya oo iskoolka noo dhigi jirtay oo intay groups ardayda u qaybiyeen, qof walba wuxuu xiiseeyo intay u qaybiyeen, tababaro gaara siin jiray ayaa runtii iyaguna jirto, wax badan ka faaidaysanay. Meheradihii familigu lahaayo niyadna waqti aan ka shaqayn jiray oo foundationkii ganacsiga iyo fahamkiisa iyo waxaas o dhan yaraantii ku siinaysa. Marka waxaan kusoo xiri lahaa qaybtaa ilaa marxaladda iskoolka. Qofku markuu secondary yahay waa qof weyn. Maantana jaamacada iyo jaamacad dhameeyaan badankeenu aynu wada nahay. Waxaad ka naxaysaa runtii, aad aada uga naxaysaa qof intuu jaamacaddii soo dhameeyey xafiiska kugu iman ama aad arkayso oo kule weligii wax kale ma qaban, cashirkaa iskoolka ama jaamacadda maahane wax kale oo qabta haba yaraatee ma jirto. Noloshu intaa way ka badan tahay. Intaasoo shay oo kale ayaa runtii ay tahay qofku inuu dhinac wado si beritole wixii kale haygu gudubto. Sidiiba iskuulka inoogu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan fursad u helay inaan anagoo sanadkii ugu dambeeyey weliba aanan si fiican u dhamaysan, lakin scholarship ah oo iga soo baxay waddanka Pakistan. Application maraan xariisanayay, yani kuliyado aan doortoon calaamadaystay maahine waxaanan liiskaba igu jirin ayaa runtii ka soo booday meeshii. Waana caqabadii koobaad ee ugu adkeyd nolosheeda runtii ay soo martay. Aan aaminsanahay dadka qaarkoodna inay qasab haddayna soo marin ay soo mari doonto. Qodobkaasina runtii wuxuu ahaa anoo tababarkii ay macallimiinta Carabtuna siinaysay group la yidhaahdo Jamaacatu Sixa ama qeybta caafimaadka oo caafimaad ku tababaranaya, oo ninkaygan waaga aaminsanaa inaan doctor caafimaad noqon doono. On teamka actually guddoomiye u ahaa, xataa dhakhtarka weyn ee magaalada aan ku qaadan jirnay tababarada first aid iyo waxaasoo dhan, xaafadda doctorka laga yaqaano, waxay irbad iyo dhayo baahda anaa xoog ku haysan jiray. Ayaa waxaa soo baxday jaamacad engineering ah oo civil engineering, qaybta dhismaha ah. Waxaan haba yaraatay weligii habeenna ku fikiray ma aysan ahayn. Isla markiiba waxaan iyadoo dee oo field wanaagsan oo dad badan hay dhigtaan tahay haddaa hobbigayga, laakiin shaqsi ma uusan ahayn. Maalinka waxaan idhi ma socdo. Waxaa la idhi fiisihii baad heshay, markaad xaggaa tagto waad bedelan kartaa, hee waxoo teg. Sidii baan ku baxay, waan tegey. Safaaraddii Soomaalida ku lahayd Islaamabad markaan tegnay oo safiirkii la kulanay, wuxuu igu yidhi jaamacaddii wax wala bilaabay waa hore, semesterkii koobaad imtixaanadiiba hadda wax yar ka harsan, qoradoo teg jaamacadda gal. Waa kuliyaddaa uma socdo, waxaan rabaa inaan qayb kale uga wareego. Maya, tagoo haddaad soo dhammaysato imtixaankii 2 week baa ka hadhee, ad imtixaan kaa gasho semesterkii koowaad uga dhammaadinaya, ka labaad aad soo dhigato waad ii soo noqoni, jaamacadda aad rabto caafimaadka dalka meeshaad rabtaan anaa kuu qoray, anaa ku bedelay. Saas ahaa, sidii baan ku sii daayay, ilaan wuu iska xidirayay. Jaamacaddii baan imiday, imtixaanadii 2 weeks ka harsan tahay. Classkii markaan dhex fadhiistay 9-kii bishii sagaalaad 99, anaa sheega mahayna dadka qaarkood malaha ma dhalan bay. Runtii sagaaladaas ku wada beegnaa iyay ahayd. Maanta igu yaabka badneyd bay ahayd. Classan dhex fadhiistay, waxaa la dhigay wax allaayo waxaan ka fahmay haba yaraatee aanay jirin. Luqadan ninka macallinka ee Bakistaaniga ku hadlaya aanan waxaan ka fahmayaa budhobadhaada iyo de wax isku wada jira, adigoo cusub, argagax kale iyo cashirkoo buugga dhan ee la dhigayaba chapterkii ugu dambeeyey la wado, wax horoo soo dhigatana ma ahan. Marka argagax baa igu dhacay runtii. Waan ka tegey classkii, waa noqday, haddana aroortii kalaan kusoo noqday, maalin saddexaadii baa kusoo noqday, maalin afraadii baa kusoo noqday. Laba mid baa hortimiday. Markaa waa tan qodobkaan rabo inaad walaalayaal ku baraarugtaan. Laba midkood baa hortimiday: inaan jaamacaddaa faraha ka qaado anoo isku qancinaya laba sababood darteed faraha uga qaado. Waa mida kuliyaddii aan rabay iyo wuxuu dhahba yaraatee ma ahan. Waa midda labaadee term dhan baaba gabagabaa, maadooyin aana dhigan maad ku baasi kartaa? Waa adagta. Ninkii safiirkan muxuu shardiga iga dhigay? Haddaad ku soo baasto labada term waan ku bedelayaa, haddii kale waan marka inaan joojiyo iyo mayne inaan shaqo adag galo oo habeen iyo maalin baa kusoo jeedo oo dee safarkaasaad soo gasho Ilaahay buu kaa dhigay aad meeshaa kasoo dhalaasho. Labadaa jid midkood inaad ama isdhiibto ama aad madax madax u gashood ka soo baxdo. Tii dambaan marka doortay.
Runtii ma aysan sahlanayn. Waxaan ka soo bilaabay buugaagtii ay soo dhigteen 2 sano ka hor. Dadkaas waxay soo dhigteen pre-engineering wax la yidhahdo dhigan jireen. 2 sannadood baa loo soo diyaarinay keliya courseskuu ku dhigan lahaa kuliyadda engineering. Buuggii baan soo qaatay, kii koowaad baan dhigtay, kii labaad baan anigu isbarayaa dala soco. Labadii markaan dhigtay, inta waxaan kala askalooda waxba kama fahmayo. Yar Bakistaniya la saaxiibay annaga, macallin Allah naxariistay Sheekh Ibrahim noo jiro, physicska si fiican ugu dhigay ayaa jiray. Physicska ku liitay, anigu taasaan u muraajacan jiray isagana maadooyinkii oo dhan buu wixii ugu adkay muraajacan jiray. Habeenkii labada habeennimo mala socotaan hadda, labada habeennimo aan ku gaari jiray saan casharadii ay soo dhigteen aan u diyaarinayo. Labada wiigii harsanaa iyo 2 wiigoo lagu daro imtixaankii ka harsanaa, afartii wiig baan labadii buugee hore iyo intay dhigteen baan ku soo wada kor maray. Alxamdulilah, maysan sahlanayn. Dhulkuna aad buu meesha ha kululaayo, waa timaha ku qiiqaya, wax kale iska daay. Sidii baan ku soo dhamaystay. Alxamdulilah, imtixaankii waan ku baasay termkii koobaad, kii labaadna waan ku daray oo waan ku baasay. Anoo wata transcriptkaan wada baasaan ula tegay safiirkii, uu rumaysan waayo. Batus buu dhan wuu eegay, wuxuu dhan buu akhriyay. Waree, waad ka soo baxaysaa, orada ku noqo jaamacaddii buu yidhi. Orada ku noqo jaamacaddii. Waana naxdintii kale iyo caqabadii kale meesha ay runtii ay timiday. Ma aanan sii wadin, bartii baan ku go'aansaday anna inaan ka wareego mar hadduu ballantii iga baxay, annaan kuliyad kale raadsado. Xaggii baan kuliyad kale oo IT aan galay, aan digrigiina kusoo dhamaystay ilaa aan Bakistan sidii kaga soo anbabaxay aan kasoo laabtay 2002.
Horta marka koowaad, timuhu beriga ma halkaas? Ta kale labaad, anuu xisaab baan isku geysto, da'da waan soo saaray. Ta saddexaad waxay tahay, Ismaaciil wuxuu inoo sheegay in mar kaste shaqadaad hayso shaqo lagu barbar wadi karo. Anigu berigan yaraa waxaa laygu yidhi, qur-aankan dhigan jirnay, waxaana lagu yidhi qur-aanka iyo layskuma wadi kara iskoolka. Kow bay ahayd, saameyn bay igu yeelatay aada u weyn. Ta labaad waxaa lagu yidhi qur-aanka qofku hadduu xifdiyo wuu jiiraayo, hadhow wuu waashaa.
Astaqfirullah alcadiim.
Taasina iyadna arrin kaloo jirtay ahayd.
Astaqfirullah.
Laakiin haddaan heli lahayn qof sidaa imika Ismaaciil inoogu sheegayo karo, waxaan runba wallahi laygu yidhi. Marka haddaynu heli lahayn qof saa inoogu sheego, idhaa war waxaa waxba kama jiraane, qofka qur-aanka xifdiyay dee uu isagaaba ugu wanaagsanaanaya, way wacnaan lahayd. Su-aasha kalenku weydiinaya Ismaaciil waxay tahay, hayaankii aad u hayaantay carriga Ingiriis, maxaa khibrad iyo waayo aragnimo ku jiray iyo mastertii aad halkaa ka diyaarisay?
Bismillah. Qodobka qur-aanka ku noqoni. Runtii dugsi dhexe iyo sare intaan ku jirnayba madrasada Sheekh Xuseen oo markii un laga furay dalka wax yaroo naga horreysay iyaan qur-aankana ka dhigan jirnay. Alxamdulilah, waxaanan aaminsannahay inuu wixii waxa ugu badan noo furay oo runtii yahay. Haddaan hore uga sii gudubno, waxaan 2003dii meelahaasay ahayd markii aan xaggaa u kici timi haddana xagga Ingiriiska. Marka wejigii labaad xaggaasu runtii au ka bilaabmay. Dal cusub markaad tagto, haddana hadda iyo kow iyo caqabado kale iyo coloosyo kale runtii ay kugu bilaabmayaan. Marka waxaan rabaa dhacdada koobaad ee airportka iga qabsatay barortinaan kelmada idiisii tuuraan, iisii xasuusataan, hadda waan usoo noqon doonaa. Nin xoog weyn oo dhukuran oo Soomaaliya iyo airportka markaan joogay shilin isiiyey, 1 shilin, £1 baa la idhahdaa. Airportka markaan ka soo baxay, qof ii imanayaan sugayey, waan isweynay qofkii. Marka telefoon bogosyo yaro waxaa jira telefoon laga dirsado, lacag waan sitay, waan galo, waxaan is lahaa ilan warqadda lacagta warqadda lama geliye, shilimaad iyaa lagu ridaa, shilin ma haysto. Markaan ka soo baxaan meesha hor taagan oo dee iska waalaaloonaya iyo isagana meeshuu marayay, way gartay inaan cusubay. Uu istaago, "Armad cusub tahay?" Buu "Haa" baa ku yidhi. "Telefoon baad u baahnayd?" Buu "Haa" baa ku yidhi. Jeebku ka soo saaro, waa deeqsinimadiisii. Halkii shilin buu i dhiibay, waan ku ritay, waan dirsaday. Ninkaas waa nin xoog weyn soo maa, oo dhukuran baa soo maada. Intaa sii xasuustayaa, meelo kale inagu soo mari doonaa, hadda waan kusoo laabanaya. Runtii dalkii degiddii iyo intii kale o dhan Ilaahay wuu fududeeyey. Laakiin akhyaar idin ka mid ah oo suurtagal ay tahay inay kule wadano kale u safraani waa dhici kartaa, ama waxbarasho u tag ama shaqo ama howlo kale u tegay. Casharada koobaad eed la kulmaysaan, walaalayaal, markaad meel kale tagto, Cid baad kolley ku hagaagaysaa. Waxaad la socotaa ama aad ogaataa ama shaksiyan intaan soo arkay ba aan idinla wadaagi karaa, cidda aad ku hagaagtay ama cidda aad wax weydiisaay ma rabto inaad ka fiicnaato ayaga. Inta ay og yihiin ayuun bay kuu sheegi, jawiga ay ku jiraanna way rabayaan inay iyaguna kugu hayaan. Marka caqabadda koowaad waxay noqonaysaa iyaad wax weydiinay meeshaad ku cusub tahay, soo ma? Waad ku khasban tahay inaad cidda wax weydiiso. Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Qofkaad kabaa ka tolanayso, soo maaha? Ha, laakiin goormaa taa ku baraarugaysaa? Waa markaad muddo aad joogto ood muddo aad adigii luqluqyo badan aad ogaato. Caqabadaha ugu darnaa, maadaama anu hami waxbarasho ay ugu jiray, inaan master xagaa kasoo sameynaya ugu jirtay, dadkii koowaad ee la kulmay ee reer Boorama ahaayee meelaha kula kulmay, kow, waar ma Bakistan baad ka timid? Haa, shahaado Bakistan xagga kama shaqaysanayo, haystaalin haddee odoo college ka kusoo bilow haddaad rabto inaad dhigato. Argagax waa waxaan intiisana soo dhiganayaa zeroya. Waa kow. Labo, qof kale ku odhanaya waxbarasho ahaa, war imisaa waxbarato shaqo kulaadiyo, orod xamaalo, rifaayadda iska daya, darwalnimo baro, baska fuul ama taxi fuul oo taxi la noqo. Dadka ugu badan fariinta ugu badana lagu dhiibaya waa labadaas. Adna hadaf baad iyaad runtii leedahay. Meelo badanna taa waad ku arki doontaa, Booramaad ku arki doontaan, Booramada aad joogtaan iyaad runtii ku arki doontaan, meelo kalena waad ku arkaysaan. Marka maxaa timiday? Culaysyo dhowr ah oo runtii markaan dhalinyarada dib ugu noqdo marxaladii ugu culayska badnaa ay ka mid ahayd iyaa markaa yimiday. Laba dhinacba culayskaasi wuu runtii igaga imaanayay. Mid aniga shaksi ahaan oo ku yaro dawaqay koorsadaan sii dhigan lahaa. Haddana haddaba fiirsa, hadda marka hore waxbaa isjeeday, soo maanada isjeedidii hore maxaa la yidhaha? Alif laa xumaada maxaa ayuu ku dhigaa, soo ma? Isjeedidii hore iyaa weli isii daba socotay. Laakiin markan yani waa qodob aan rabo inaan idinka ku baraarujiyo. Dee mustawaad soo gaadho, heeraad wax akhrisan kartaa timiday. Waxaan bilaabay inaan buugaag akhristo. Akhriskii badnaa waxbuu ii furay. Marka waxyaabuu ii furay igu muhiimsanaan waxay ka mid ahayd horta inaan anigu isweydiiyo: wali horta maxaad rabtaa, Ismaaciilow? Maxaad rabtaa nolosha? Maxaad rabtaa? Xageed rabtaa inaad u jihaysato? Maxaad rabtaa inaad ku dambayso? Su-aalaha ugu muhiimsan ee qofka bani aadamku isweydiin karaana runtii kuwaas ayaa ka mid a. Isweydiintii waa muhiima, inaad jawaab u heshaayna runtii waa wax aad iyo aad u sii culus oo u wanaagsan. Marka mid aniga gudahayga iyo dagaaliyo dhex socday ahaa, ma takhasuskii aad soo dhigataad master kusii samaysaa mise wax kalood jeceshahay oo markaan baaritaan iyo akhrin badan sameeyey ii soo baxday iyaad u weecataa? Taas waa gudahaygii, waa dagaalka koobaad, soo ma aragtaan? Dagaalka labaadna muxuu ahaa? Waxbarasho shaqo ku heli maysid iyo shahaadadaada cida qoraysaa ma jirto. Waa tii banaanka igaga xeersanayd. Culayskana soo dareemi kartaan. Weli ninkii xoog wanaa kuma soo noqon haddaya, laakiin culayskaa leedahay taasi aad bay pressure runtii ay igu haysay. Bal horta intaana dadka u gudbin baan sidhi shahaadada la sheegaya inay shaqaynayna siyin kale bal tijaabi baan idhi. Jaamacad baan application u xereeyey. Maadaama IT degree ahaa, waxaan qortay telecom engineering. Applicationkii baan gudbiyey, isagoo ordaya iyo aqbalaadii timiday. 2 wiil gudaheed admissionkii oo aan condition ku xidhnayn ayaa miiskii soo saaray. Markaasaan saa eego, armay ku soo aqbaleen baan dhahaa, arday ma rabtida baan haddana waleegada IT iyo telecom uma sii socotid baan idhi. Laakiin maxaa beenisay baan idhi, eegada shahaadadaad ma shaqaynaysa, taas waad beenisaan. Haye, anigiiba marka baaritaanka dib isugu noqday, akhrintii baan sii badiyey, waxyaabo badan baan sii eegay. Waxaan go'aan ku qaatay tii kale mastertaan ku sameeyey markii dambe inaan qaato human resource development course ahaa. Tii baan niyaddeeda ay ku xasishay, laakiin xasilaaddii waxbaa ka horreeyay. Dee muxuu ahaa ninkii doorasho maxaa shuban badan baa ka horreeyay. Xasilaadda culays badan baa runtii ka horreeyey. Waxaan xusuustaa aroor Sabti ahayd oo aan fasax ahaa, shaqada fasax ka ahaa, oo iyadoo aad moodo dhowr kintaalo miisaaniya inuu saaran yahay. Waa maalmihii ugu dambeysay inaan go'aankii ugu dambeeyay ka gaara ahayd: ma dhinacaad martaa koorsada mise dhinacanaad iyaad martaa? Waa iska soo baxay anoo garanayn meel aan u socdo. Xaafad waxaan imiday kale oo bookshop weynaa ku yaallo, umana Mana ogi inaan buug soo iibsanay. Waa iska soo galay meheraddii, bookshopkii, waan iska dhex wareegay buugaagtii oo meelaha waqtiga iskaga qaadan jiray bay ka mid tahay. Saan u dhex wareegay iyaa buug isheedaa ku dhacday, buug xaaladdii aan ku jiray ciwaankiisu ma yahay. Buuggii baan dhag soo siiyey, markiiba lacagtii baan bixiyey, waan la soo orday sidii wax laysoo dhiibo kale yaan la soo orday, qolkaygii baan imiday, waan la kala baxay. Maxaad ilmaha markuu feegaro soo maad arag, buuggii waan feegaray, waan dhameeyey oo waan ku noqdo, highlighter iyo qalin baan ka buuxiyey. Xaaladdii aan ku sugnaayee, walwalkii iyo dhexdhexaadkii iyo go'aan la'aantii, kan iyo kan midkeed samaysaa, intaas oo qiso oo dad same situation soo maray iyo natiijadii meesha ku dambeysay. Ciwaanka buug waad sugaysaa baan malaynayaa. Buugga ciwaankiisa wuxuu ahaa "Feel the Fear and Do It Anyway". Waa cabsi baan dareemay, waxaa igu gadaamanaa tan haddaad samaysay see noqon, tan haddaad samaysay noqon. Ciwaanka qoraagaasi Dr. Susan Jeffries haweeney leedaa qortay. Cabsida dareen, samee haddana. Feel the fear and do it anyway. Marka qisas adduunka adigu ma horreysa, intaasoo qofoo kale kaa soo horrey, intaasoo kale duruufahaaga kale soo maray, xaaladihii siday u adkayd iyo natiijada ka soo baxday. Ugu dambeyntii waxaan ku qancay shaksiyan, yani dagaalkii gudahayga iyaan xalinaya la socdaan, waxaan ku qancay inaan course-ka ku tawakalo oon qaato oonan ka soo jeesan. Kii kale markay igu xeernaa way fududaatay inaan runtii aan jiiro, aan kuliyaddiina sidii aan ku bilaabo. Culayskeedu ma sahlanayn, anoo full time shaqaynaya, 8da ilaa 4ta shaqaynaya, haddana 6da ilaa 9ka habeenimo inaan classkii galo, 10kaan guriga kusoo noqdo, 10ka markaan imaado casharadii aan soo dhigtay aan dib u bilaabo ilaa 1da aan ku gaaro habeenimo, salaada subax dabadeed intoon kaco, haddana intii hadhaan diyaariyo, 7da aan shaqadii u baxo. Waxaan rabaa hadda ninkii xoog weynaas ma xusataan inaan qisadiisi dibidii ku noqdaan. Marka aan rabaa hadda deniyo fadhigan badan oo mushkilada inaan istaagaan jeclaan lahay.
Waad kici kartaa.
Way waan soo fuulay, ninka wada waa ninkee, ninkii xoogga weynaa hadhukun waa laftiisii. Saasuu isoo war ma adigiiba haa, ninkii waagii airportka isku aragnay soo mateed haa baan ku yidhi. Markaasuu waan soo fuulay, uu dhaqaaqay, uu la sii yar sheekaystay. Markaasuu yidhi, meeshan jaamacadda maxaad halka ka soo doontay? Jaamacaddan aan bilaabayaa baan ku yidhi. Hadda hadalkaa fiirsada walaalaal. Oo maxaad ka bilaabaysaa? Master baan ka bilaabaya. Oo ma scholarship baad heshay? Ma inay lacagta anaa iska dhiibay. Aniga war ma haysid buu yidhi. Maxaa dhaco? Aniga kula hadlaya buu yidhi, 3 sano noloshaydaya iyay qabtaa iga khasaarisay buu yidhi jaamacaddan. Aniga kula hadlay accounting baan ka dhigtay, degreegii baan ka qaatay 3 years, maanta waa aniga dirawalka. War lacagtaada iska haysaan kudhaniyo, lacagtaada ha iska khasaarin, iska hayso, orodoo darawalnimada loo baro, baska kaale fuulo, makhaayadna waan leeyahay, baskana waan wadaa, ka bax sheekada. Culays laba ma tahay arrintaasi hadda? Runtii culays badan. Anaa wax ka dhigtay, 3 sana iga khasaartay, waxba kama hayo, lacagtaada hayso, ha iska khasaarin. Waayo waan kala gudubnay ninkii, hawsheedii alxamdulillah sidaan iska watay, jaamacaddii way dhammaatay. Aan hore u wadee, Ilaahay shaqo igu arsaaqay. Muddo kadib iyaan isla ninkii 2 sano 3 sano qiyaastii dabadeed, isla ninkii ayaan aroor kale anigoo bas waddada u istaagay oo shaqo tegaya oo alxamdulilah labiska haddaan xidhana kale qiyaastaan xidhanahay, boorseedna aan wato, waad fahmaysaan. Markaa dee already shaqo eer iyo xafiisaad heshay, soo sax maa? Hadda dee wax badan baa hadda ka soo dulbooday ninkaa dartii baan iyaan qisada u wadaay. Iyaan baskii bus stopkii baan imiday, meel tareenaan rabaa inaan raaco. Meesha markaan soo istaagay, isagna uu soo istaagay, isagii baa wada waryahay, war ma fiican tahaayo, kor iyo hoos buu eegay. Markaasuu yidhi, xaggeed u socoto? Shaqaan u socday. Jaamacaddii waagii maad dhigatay? Haa, waan dhigtay. Miyaad dhamaysay? Haa. Oo ma shaqaad heshay? Haa. Yaad u shaqaysaa? Ee kambaniga aad u shaqaynay, kambaniga u gartay. Muxuu odhan doonaa talo? Waa aamusay. Wallahi nasiib baad heshay buu, waa aamusay. Sidii baan ku kala tegnay. Waa markii misaal haddaan sarkeenno saddex soo maaha. Markii koowaad xaggeheed? Airport. Mar labaadkiina jaamacaddii, mar saddexaadkana shaqaan, mar afraadkii ugu dambeysay, mar afraadkii ugu dambeysay. Markaad 2 3 sano kale kusii darto, maalin maalmaha ka mid a yaa anigoo wuxuu ka soo baxay dhismo weyn oo dowladda hoose, yani city council baa la dhahdaa, oo maamulka degmada aan deganayn ahayd, Laba albaab bay lahayd, midna tan dadka caadiga dadweynuhu ka galaan, albaab kaloo dhinacaana waxaa ka geli jiray dadka shaqaalaha iyo dadka maamulka u socda. Albaabkii anaa ka soo baxaya, wax iskaga dawooda garan maayo ninkaas, iyo isla bartii soo istaagay. Haddana waa baska waa la wareejiyaa darawalada, marba marba jid baa loo diraa. Bartii buu soo istaagay, albaabkan ka soo baxay uu arkay anoo meeshii soo galay, baskii buu arkay. Markaas, "War ii waran, ma fiican tahay oo hadda maqoladan aad u shaqaysaa?" buu igu yidhi. Niyo maya, ma shaqeeya baan ku yidhi. Hee, hadda shirkad gaaraan leehayo, contract baan soo kala seexanayna baan ku yidhi. Contract baan soo kala seexan oo maxay tahay shirkad? Soo shirkad tababaro bixisaan leeyahay baan ku yidhi. Marka contract baan soo kala seexanay, saasaan ku shaqeeyaa. Ha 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 buu yidhi. Intuu foorarsaday iyo gaadhigiisii hore usii u watay. Waan soo duubaya. Waa imse dhacdo? Afar dhacdo. Kolley macallimiin baad u badan tihiin, afartii toos waad u sheegi kartaa, soo ma? Hadda tii koowaad xaggee ahayd? Tii labaadna? Tii saddexaadna? Ta afaraadna? Hadda maskaxdiinii iyo meeshii baa isku xidhantay. Ninkuna siduu ekaa. Aad aad baad mahadsantihiin runtii. Waa Axmedow, markaad xogaanteeradee waxaan yar baarbaaraya khibraddii tababarnimada yar baarbaarayaa. Markaad team aad engage garaynayso, dhowr dhinac baad iyagii iyo isku xidhaysaa storygii, iyagii iyo qofkii aad qisada, badalkii qisada, soo sax maad iyaad isku xidhaysaa. Maxay idin faa'iideynaysa inaan muuqaalkiisa idiin sheego hadda? Yani, waa si aad u qabato meelahan istaagayna. Maxay idin faa'iideynaysa? Direct anchoring, isku xidh toosa ayaa jira. Ninkii waa dhaweyd baan Hargeysa iyo Berbera ku arkay.
Inta badan qurbaha waa la xamaashaa baan maqalaa, soo ma? Ama hilib baa la qalaa ama wax kale, de xoog muruq baa lagu shaqeeyaa. Halkan markii la yimaadana waa lasa soo yar naashnaashaa. Markaa Ismaaciil, ma takhasuskaagii baad ku shaqaynaysay? Shirkaddu ma hilibley bay ahayd? Bal halkaa noo yar cadday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, horta waxyaabaha aan runtii qofka u kordhaya ka mid tahay isagoo xaggan jooga qofku in shaqooyinka qaarkood ay dhici karto inay dadka qaarkood ka xishoodaan, laakiin xaggaa markaad tagto aad meel kasta ka bilaabayso. Yani meel kastana waa laga bilaabay shaqadii. Hadda tan waxaad i weydiisay, shaqooyin hoosena waa soo maray. Shaqana hooseyn ma laha, inaad shaqaysataa muhiima. Labada inaad farabadhnaato weeyaan runtii ta aadka u fool xun, laakiin mar haddaad soo saaranayso waxaad adigu isku dabarayso, waad shaqaysanaysaa. Shaxaadka labada foolxumo ah, shaqada waa sharaf waxay tahayba. Haddaan taadii usoo noqdo, markii aan galay jaamacadda, markaan bilaabay iyaan shaqo la xidhiidha oo u dhow oo shaqooyinkii xafiiska ahaay actually aan ka garab dhawaaday. Ma aysan sahlanayn runtii. Dhalinyarta hadda yani shaqo ma hayo iyo qaarkood waxaad odhanaysaa, War internship ku bilow." Soo ma jirta arrintaasi hadda? Internship oo dama bilaash baan ku shaqeeya lagu xamaaranaya, qaar igu yidhi waan arkay anigu. Hadda sheeko ma meheradaan ka shaqeeyo, 3 bilood ka shaqee, aday jeclaatay ku qaadan doontahay oo ma yaa lagu xamaalanaya kugu yidhi. Laakiin anigu waan soo maray 3 bilood inaan helo saddexda bilood xataa iyo runtii aad u adkayd. Xafiis markaa employment support center la odhan jirayo dadka shaqa raadinta ka caawinayay iyaan xiijiyey. Kelmadda ninkan ay bare iyaan xiijiyey, joogto ugu noqnoqon jiray, yani aan aad ugu noqnoqon jiray. Niyow tixraac ma haysatid, CV markaad qorqorto dee xaggan waxa aad loo yaqaanaa hebel iyo hebel lagu qorto. Markaan dadkii garanayn, shirkadihii aan garanayn, inaad tixraac ka hesho way adag tahay. Xaggaana shirkadaha toos baa loo wacaa, waa lala hadlaa: hebel maydala soo shaqeeyey, shaqadiisi si aad recommendation maxaad bixinaysaa? Toos baa loo weydiinaya. Marka waxaad ku qasban tahay inaad kow ka soo bilowdo. Qoladii saa lagu noqnoqonayay, ugu dambeyntii fursad waxaa soo baxday internship oo 3 bilood. Galbeedka magaaladan deganaa, waxay ka soo baxday koonfurta magaalada. Waxaan soconayaa saacad iyo rubuc meelaha ayaan la soconayaa shaqada, sii socod Iyo saacadii rubuc kale oo soo socda, bas iyo tareen baan isku bedelaya. 9-ka subaxnimo baan bilaabayaa, waxayna dhammaanaysaa 5-ta galabnimo. Xaafadda qado soo noqonayso deer seexanaysaa ma jirto qadada, laakiin waxay iyagu siinayaan tigidhka aan ku tegayo iyo qadada aan meesha ku cunay. Shilin kaloo lacag maba arki jirin. Tigidhkana isagoo go'aan bay siinayeen bishii, lacagta qadadana voucher yar, warqada yaroon meesha aan kaga cunoon dhiibo. 3 bilood baan sidii ku waday, 3 months, oonan $1 oo lacaga ka qaadan. Laakiin markay dhammaatay ee meelaha 2 week ka soo noqonahay, isla xafiiskii ii diray iyo qola soo weydiisay shaqaale, shaqaalaan u baahnay wadaad. Anigii oo ka soo noqday internshipkii oo recommendation fiicanna companyga iga soo bixiyey iyo markii mala soo hadleen, saasaan shaqadii koowaad aan madaxa aan runtii aan ula galay. Mar haddaad madaxa la gashan hadda kadib waa sii kuladeedii wey. Marka meel kastay dhalinyartu joogto, ogsoonaada caqabadan khibrad in lagu weydiiyaa way taallaa, ama dee waad u babacdhigi inaad muddadaa ku shaqayso internshipka lacag la'aanta, ama shaqalaan baad ku joogaysaa.
Waa si wanaagsan, Ismaaciil. Noloshu dee halgan iyo dagaal iyo shaqo keliya maaha. Nolol yaroo iska wanaagsan baa jira, jacayl laftigiisii baa jira. Bal qaybtaa nooga waran. Imika halgan baynu ku jirnay, soo maa yar xiijin? Bal tii naxariistee kalgacaylkana ka war.
Marka su-aasha weydiinaysaa maxay tahay?
Maxaad weydiinaysaan? Waad maqlaysaa ma filaya.
Maxaa la yidhi?
Iyagay furtay, iyagay furtay.
Isagii baa su-aasha ka warwareegaya. Waayahay, waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Xagee ka bilaabay marka? Qaybtii kale nolosha buu yidhi, qaybtii orodka iyo waxbarashada iyo shaqadii waa tilmaanteen, bal noloshii kalena ujeesaad leedahay, saan u fahmaan malaynaya. Waayahay, jawaabta xagga gabdhoon baa ka maqlayaa, meegaa xiiseynaysa arrinta. Runtii dee noloshu dhinac keliya ma ahan, inta dhinacba way tahay. Nolosha jacaylkuna waa qayb muhiim oo ka mid ah dee nolosha aynu u ordayno oo aynu u soconno. Su-aasha way dhamaatan malaya. Waaye.
Jacaylkii biyaa jiray miya?
Jacaylkii biyaa jirana. Waaye, horta waan iska dhicinaya Axmede, taageerayda kuleya. Horta nolosha waxyaabaa ugu macaan bay ka mid tahay inaad wax jeclaato, lagu jeclaanada, lagu jeclaadana. Soo sax maaha? Hadda waa nimco weeyaan, aadna muhiim bay u tahay. Laakiin haddaad wax soo qabo wadi kaa baada ka horeyso, dhibteeda ma laha. Marka Axmed tada miyo baadayso weli wax wadaysaa. Waayahay, allahuma salli ala Maxamed. Aduu waktigaasi waad ku beegtaan malaynayaa markii aan shaqada ku jirtay, mastertii aad dhigato, kolley qaybtii noloshii iyo guurkii waxaasaad iyadana jeesato ay tahay. Alxamdulilah, waanan u jeestay markii Ilaahayna uu dee rafaad badan ka dabadeed iyo maaragtay kacakuf badan dabadeed, ugu dambeyntii Ilaahay uu soo aruuriyey. Gabadh wanaagsan waan is helnay, sidii baanan alxamdulilah au guurkii ku dhacay. Waa mahadsantahay, thank you. Laakiin in yar waan taabsiiyaa qodobkaas.
Marka xagga dambaan u dhiganaynaa.
Xagga dambe ahay oo iga qabtay dee, saa iga qabtee.
Inta hadhay xagga dambaynu ka dhiganaynaa.